Marka war naagaha waaweyn oo yacni ajnabiga ah haddaad doonaysa in macrag hala nuugo, wax kalaa ku jirta meesha. Naas looma jeedo, rilaac looma jeeda, wax kalaa loo jeeda. Maxaa yeele qof weyn laba qof oo ajnabi ahoo yacni nuugmo u diyaar garoodo oo isku soo booday, meeshaas nuugmo ma jirto, wax kalaa meesha ku jirto. Caqliguna wuu iska garanayaa meesha inay nuugmo jirin bade. Ya qof Ilaahay ka baqaya oo iimaan qalbigiisa iyo xishood ku jirana oo islaamnimo iyo cabsi Ilaahay iyo daaco ay ku jirtana ma dhahayo naago waaweyn oo ajnabi ha nuugi. Hadda wadaad waxaaba laga sheegaya leh, war Ilaahay ka baqoo naagaha nuuga leh. Inna lillahi wa inna ilayhi ayaa badan way sheekh. Can Cuqbata ibni Xaaris waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: tasawajtu, waan guursaday buuri, Umma Yaxyaa binta Abi Ihaabin, gabadha la yidhaahdo Umma Yaxyaa binta Abi Ihaab ayaan guursaday buuri. Fa jaa'ad, waxaa timid, ammatun sawdaa, gabarh addoon ahoo madow oo socoto unbaa timid. Markaan gabadhii isa aroosnoon guursaday unbaa waxaa timid addoon madow oo socoto. Fa qaalad, waxay tihi: ardactukumaa, qad ardactukumaa, labadiinaba anaa idin nuujiyey. Waa labadii yani wiilkiiyo gabadhii yani arooska ahaa ayay intay u timid bay waxay tihi: labadiinaba anaa idin nuujiyey. Arooskii bay ka qastay, anaaba hooye idin ahoo labadiina walaalaa tihiin ba anaa idin nuujiyey labadiinaba. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u sheegay arrinta. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay, waxaan idhi buu yidhi, aniga iimaana sheegin inaad inuujisay oo labadanada aad najuusay, mana ku ogi baan idhi. Marka hore wuu inkiray, waxaas ma jiraa, naga tag buy. Markii kadib baa haddana shaki ku dhashayoo, war haddiiba lagu gabadhaan iyo adigaba anaa naas idin nuujiyey, haddana naftiisi baa xasili weyday, seed haddana gabadh aad naas kula nuugtay laleeyahay, naas bay kula nuugtay laleeyahay, haddana seed yacni guri u wada joogaysaa ood xaas oga dhigani. Markaasuu nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiga u sheegay, faacrada canhi, nabigu waa iga sii jeestay buui. Fatanaxaytu fadakartu lahu dalik. Dhinaca kalean haddana nabiga kala wareegayo, markaasaan u sheegay rasuulka Ilaahayow, anigu waxba kama ogeyn, islaan socoto unbaa noo timid oo addoon ahoo tiri labadiinaba anaa idin nuujisay, maxaan sameeya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa kayfa waqad zacamad an qad ardactukuma? Wa kayfa, ay kayfa tumsiku, seed u haysanaysaa gabadhaas? Ay waqad zacamad, naagtii ay sheegatayba, addoontii madoobay ay sheegatay, an qad ardactukumaa, labadiina inay idin nuujisay. Hadday sheegatay inaa idin nuujisay, seed u haysanaysaa hadde gabadhi walaalaad ba noqoteen? Saasuu nabigu yidhi. Wuu faaruqay dee, markiiba wuu furay oo nin kalaa guursaday, siday riwaayaadka kale ay caddaynayaan. Marka waxaa la yidhi, marka hadda xagga sharciga markii loo noqdo, ninka labadan qof ee hadda isguursaday mayna ogeyn ayagu inay naas wada nuugeen. Gaba yani hal haweeney ahoo socoto addoon unbaa tiri anaa idin nuujiye labadiinaba. Hadda ma ku xasilaysaa baa layidhi qowlu mar'atin waaxida, hal naag keliya qowlkeeda ma ku sugnaanaya xukunkan? Maya baa layidhi, xagga sharciga taas keliya xukunkeeda waxba kuma sugnaanayo. Hal naag hadday iska soo istaagtay tiri anaa labadiinaba idin nuujiyey ama waxaa iyo saa iyo saa weeye, hal naagtaa keliya xukun kuma sugnaado. Muxuu marka nabigu u yidhi intuu kasii jeestay u yidhi wakayfa waqad zacamad an qad ardactukuma? Nabigu calayhi salaatu wasalaam shubhadaasuu iskaga ninkaan leeyahay ha ka tago wixii, maadaama warkaasba uu meesha soo galay, inuu ninkaan isaga dheeraaduu farayaa mooyaane, xagga sharciga maya, xagga sharciga keligeed waxba kuma sugnaanayo. Waaya, marka waa sidaa. Laakiin ridaaca haddii la helo, markhaatigii la helo oo shahaadadii badnayd la helo, xagga sharciga ay sugnaato, marka labada qof meeshay ku kala tegayeen nikaaxba inuu jirin baa meesha ka caddaanaysa. Labada qof walaalahayen, labada hadday walaalahayen xagga nikaaxba isuma qabanayo, waay waa lagu kala diraya meesha. Laakiin haddii yani xagga sharcigii baan shahaadadii baan buuxinoo aan kaamil ahayn wa